Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta waxa ay soo kormeereen qaar ka mid ah wadooyinka dib u dhiska uu ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta kormeer ku sameeyey wadada Villa Moscow oo isku xirta Xamarweyne iyo Afasiyooni. Wadadan oo maalmihii lasoo dhaafay dhismo uu ka socday ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in dhowaan lasoo afjari doono dhismaha wadadan, xariggana laga jari doono. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in waddadani ay tahay tii lixaad oo muddadii uu xilka hayay laamiye la saaro, waxa uuna u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka siisay dhismaha waddadan, isagoona sheegay inuu sii wadi doono howlaha oo u hayo shacbiga Soomaaliyeed.
Oo hormuudka u yahay oo shaqo badan ayadana ka qabatay, har iyo habeenna shaqaynayey, ayagana waxaan leenaha mahadi ha ka gaarto. Waxaan ogsoonnahay haddaan isku tashanno wax baan qabsan karnaa. Waddadii labaad waaye oo hadda Janawari ilaa Abril intuu dhex leh noo dhammaanayso. Waxaan hubaa haddii Soomaali isku tashato inay horu soco karto, hadday Soomaali isku tashato inay wax qabsan karto, hadday Soomaali isku tashato inay soo cesho karto dowladnimadeedii iyo dadnimadeedii. Waana ku taagannaha dariiqeeda. Waxaana leenahay inta gacanta ku haysan Allah u fududeeyo, dowladdana waxaan leenahay dadkooda iyo dalkooda kuwa u shaqeeya Allah ka dhigo.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.